Magacu waa Muqdisho, naanaystuna waa Xamar. Waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa magaalo qurux badan oo indhaha soo jiidanaysa. Asalka magaca Muqdisho waxa uu leeyahay aragtiyo kala duwan, balse waxaa loo badinayaa in laga soo minguuriyey ereyada Soomaaliga ah ee muuq iyo disho. Tabinteena ayaynu ku eegi doonaa waqtiyadii kala duwanaa ee ay soo madhay magaalada Muqdisho iyo maamuladii ka shaqayn jiray waqtiyadaas. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Girdho Media. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Muqdisho waxay ahaan jirtay xarun ganacsi iyo marin kala qaybiya Hindiya iyo Yurub intaan la qodin kanaalka Suweys ee jasiiradda Carabta. Magaalada Muqdisho waxa ay ka koobnaan jirtay lix xaafadood oo ay degganaayeen qabaa'il. Xaafad kasta waxaa xukumi jiray sheekh. Xaafaduhu waxay lahaayeen golaha odayaasha, kuwaasoo kulmi jiray marka qaar iyagoo ka tashanaya danaha magaalada. Qarnigii afraad ee miilaadiga, magaalada Muqdisho ayaa isku beddeshay nidaam ama maamul u eg saldanad, Saldanadii Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo ilbaxnimo iyo xadaarad lagu sheegay, sida ay soo wariyeen dhulmareennadii booqday iyo juquraafiyahanadii Carbeed ee magaalada Muqdisho tegay qarniyadii dhexe. Sida taariikhdu wariso, Muqdisho iyo guud ahaan magaalooyinka xeebaha Soomaaliya waxaa si weyn u saameeyey dumitaankii biyo-mareenkii Ma'rib, kaas oo sababay in bulshooyin badan oo reer Yemen ah ay u soo qaxaan dhulka xeebaha Soomaaliya. Wixii markaas ka dambeeyey, waxaa samaysmay ganacsiyo heer caalami ah, kuwaas oo ay hogaaminayaan bulshadii timid, iyagoo soo jiitay ganacsatadii Hindida iyo Iiraantii hore. Sida laga dheehan karo kutubta taariikhda, Muqdisho waxay noqotay magaalo bulshooyin kala duwan martigelisa, saldhigna u noqotay ganacsiga gobolka Geeska Afrika. Qarniyadii 10aad ilaa 13aad waxaa magaalada Muqdisho maamuleysay Saldanadii Muqdisho, ka hor inta aysan ku milmin boqortooyadii Ajuuraan oo ahayd boqortooyo xoog badan oo ka talinaysay dhulka Soomaalida waqtiyadii dhexe. Saldanadda Muqdisho waxaa buddigeedii lahaa sulaaladii ama qoyskii Fakhrudiin oo ahaa qoys Soomaali ah, kuwaasoo asalkoodu Carab ahaa. Nuurudiin Xaaji Sheekhay oo ahaa injineer iyo taariikhyahan buugaag badanna ka qoray taariikhda iyo aasaarta magaalada Muqdisho ayaa buug ka mid ah buugaagtiisa wuxuu ku sheegay in dharka aliindiga ah ee lagu sameeyey Xamar laga xiran jiray aroosyada Yemen, sidoo kalena loo iibgeyn jiray dalalka Masar, Hindiya ilaa Shiinaha, waxaana ku xardhanaan jiray astaamo muujinaya in laga soo sanceeyey magaalada Muqdisho. Muqdisho iyo basaasiintii Tataarka, maadaama xiriir ganacsi uu ka dhexeeyey bulshada Shiinaha iyo tan Soomaalida, Boqor Kablay waxa uu ku fikiray inuu calaaqaad la yeesho saldanadii Muqdisho. Boqor Kablay ayaa u diray suldaankii Muqdisho wafdi basaasiin ahaa, kuwaas oo ka soo warbixinaya dhulka Soomaalida, gaar ahaan saldanadii Muqdisho. Markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaa loo badinayey in suldaanka Muqdisho uu aad ula socday isbeddelka hogaamineed ee Shiinaha ka jiray iyo in Mongooliyiinta uu Tataarku hogaaminayey ay dumiyeen boqortooyadii sulaaladii Soon ee ka jirtay Shiinaha. Saldanada Muqdisho iyo suldaankeediiba waxay hoosta ka xariiqeen danaha uu lahaan karo Boqor Kablay oo ay u arkayeen inuu ku fakerayo dhulballaarsi. Aad ayuu Boqor Kablay uga carooday wararka sheegaya in la xiray basaasiintiisii. Saldanadii Muqdisho ayaa hor istaagtay sifo kasta oo uu Tataarku iskugu fidin lahaa Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Sanaddu markay ahayd 1368 ayay duntay boqortooyadii Tataarka ee ka talinaysay cariga Shiinaha. Muddo kadib, caadi ayuu ku soo noqday xiriirkii Shiinaha iyo Soomaaliya. Ganacsigii labada dhinac ayaa sare u kacay. Ganacsatada Shiinuhu waxa ay Soomaaliya ka daabulan jireen geriga, gardaha, fooxa, dameer farowga iyo wixii la mid ah, halka ganacsatada Soomaalida ahna ay Shiinaha ka keensan jireen xawaashka, maacuunta, hubka iyo waxa la mid ah. Sidoo kale waxa ay dunida inteeda kale u dhoofin jireen dharka aliindiga ee lagu farsameeyey magaalada Muqdisho. Intaas kadib, sanaddu markay ahayd 1960kii, oo ah marka ay Soomaalidu ay ka soo ceshatay xorriyaddeedii gumaystayaashii reer Yurub, Muqdisho waxay martigelisay inay noqoto caasimadda dalweynaha Soomaaliya. Muqdisho ayaa sanadihii u dambeeyey ku tillaabsanaysay horumar la taaban karo oo ay kula tartamayso caasimadaha caalamka ka jira. Goobaha ugu caansan Muqdisho waxaa ka mid ah Kilomitir 4, Taalada Axmed Gurey, Waddada Maka Almukarama, Taalada Sayidka, Masaajidka Isbahaysiga, Taalada SYL, Tiyaatarka Qaranka, Taalada Xaawo Taako, Daljirka Dahsoon iyo weliba meelo kaloo badan.